Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso cajiiba. Waxay ka dhacday qisadani wadankaasi Ciraaq sanadkii 2014-kii. Qisadan ninkay ku socoto magaciisa waxaa la yidhaahdaa Camaar. Camaar waxa uu ku noolaa magaalada Basra ee wadankaasi Ciraaq. Camaar waxauu ka tirsanaa ciidamada waqtigaas ama ciidanka, wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada magaaladaasi ka dhisan. Waqti waxa uu u shaqo tegi jiray xagga iyo saldhigyada ciidanka booliska. Shiftiga kale ee uu fasaxa yahayna ninkani waxa uu ka shaqaysan jiray oo uu lahaa meel yar oo lagu iibiyo, dukaan yar oo lagu iibiyo taleefanada iyo sidoo kale qalabka taleefanada ama lagu hagaajiyo. Marka ninkaasi waxau ahaa nin gelinka dambe goobtaasi iman jiray, gelinka horena shaqadiisii wadanka uu u qabanayay kasoo shaqayn jiray. Camaar waa uu guursaday, waxaanu guursaday gabadh wanaagsanayd oo ay isjeclaayeen. Markii laysku dhisay ay in muddo ay isqabeen Camaar iyo gabadhaasi, wax awlaada Ilaahay iskuma uu siinin. Muddo ilaa 5 sanadooda ayay isqabeen Camaar iyo gabadhaas. Ehelka iyo qaraabada iyo cid kastaba ninkan Camaar waxay kula talin jirtay in uu gabadh kala guursado. Gabadhani maxaa ay caruur u dhali laadahay? Markaa cidhiiri fara badan ayaa xagga ehelka kaga furnaa, sida hooyadii oo kale. Hooyadii waxay ahayd mid mar kasta oy la kulantay inankeygaa tiraahda: "Gabadhii waad igaa arkaya, xaalkeygu siduu yahay waad arkaysaa, maad guursatid, maadnaa kala raadsatid, caruur kalaha kuu dhasho." Markaa dhakhaatiir fara badan ayaa ay tageen isagii xaaskiisu, meelo fara badanna waa ay mareen. Waxaa loo sheegaa waqtigaa in labadooduba caafimaad ahaan ay nabad qabaan oo wax dhibaato ah aanay qabin, laakiin aanu weli Ilaahay u qorin in ay awlaad isku dhalaan. Dawooyin baa la siiyaa, waxyaabahaas oo dhan bay soo qaataan, laakiin weli wax kasoo midhacad ama wax weli uura oo ay qaaday gabadhaasi ma jiro. Ehelkii qaraabaduba markaa waxay haayeen kuwa arintaa ninkaas cidhiiri ku saaraya oo le markaste: "Maadnaa kala guursatid, maadnaagtan iskaga tegtid?" Isaguna waa uu jeclaa gabadha, waxaanu ku adkaystay inuu la joogo gabadhaasi. Hooyadii wuxuu ku yiri: "Gabadha kale ii sabraysa halkii jirtaa? Waqti ciidankaan u baxaa, waqti halkan aan kasoo shaqaystaa, anu gabadhanaan isfahanay, gabadhanaan isjecelnahay. Ilaahay baa awlaadana bixiya, maadaama labadeeduba mid dhibaato qabaa aanu jirin, Ilaahay baa awlaad nagu arsaaqi, anagu waxaan jecelnahay inaan wada joogno." Laakiin si kastaba ahaatee haddana hooyadu mid hadal joojin jirtay ma ahayn, ehelku sidoo kale kuwa hadal joojin jiray ma ahayn. Marka nidaamkan qabaa-ilada ayay ku dhisan yihiin Carabtuna, sida Soomaalida oo kale seen qabiilo kala duwan u nahay ayay iyaguna qabiilo kala duwan u yihiin. Marka qabiilkan uu kasoo jeedo xataa dadku waxay ahaayeen kuwa ku xisaabtamay hebel intaasaa loo dhalay iyo hebel intaasaa loo dhalay. Marka ay arkaan ninkan Camaar gabadhan iyadoo isqabaan meelaha muddo 5 sanadooda, welina aanay caruur yeelan, waxay odhan jireen: "Niyow, maxaa kaa qaldan?" Ama si kalea loo arki jiray oo waxaa la odhan jiray: "Niyow, maad gabadh kale raadsatid, maad guursatid, maad awlaad dhashid, maad awlaad kusoo biirisid tolka?" Waxaa sidaas ayay u dhaqmi jireen ama fikir ahaan sidaa ayay aaminsanaayeen. Haddaba xaalku waxau sidaa hadaba sanadkii 2014-kii wadankaasi Ciraaq waxa ka dhacday shaqaaqo, taasoo ahayd in hogaamiye kooxeedyo ay qabsadaan meelo fara badan oo kamid a wadankaasi Ciraaq. Marka qoladani ma ay ahayn qolo aan sahlan. Qoladan wadanka qabsatay waxay ahaayeen qolo awood aada u tiro badan leh. Haddaba waxaa la bilaabay in ciidamadii la diyaargareeyo si ay dowladdu iskaga difaacdo nimankan hogaamiye kooxeedyadan qabsaday meelo badan oo kamid a wadankaasi Ciraaq. Koox haddaba kamid ah ayaa ahayd kooxahaasi koox aada u awood badan oo meelo fara badan oo wadanka kamida qabsatay. Guutadii uu ka tirsanaa ninkan magaciisa la yidhaahdo Camaar waxaa lagu amray in ay si deg dega u diyaargaroobaan, lana geyn doono xarun kamida xarumaha ama saldhig kamida saldhigyada ciidamada si ay ula dagaalamaan qoladaasi rabta in ay wadanka qabsato. Si kastaba ahaatee waa la qaaday ninkii Camaar, guutadoodiina waxaa la geeyey halkii uu u dhashay maahee meel kale. Waqooyi baa laga qaado, koonfur oo kale la geeyey, meel fog baa la geeyey. Waxaana la geeyey meel xarun ciidan ama waxaa la geeyey xarun ciidamadu ay ku tababaran jireen oo meel saxaara ah ku taalay ayaa looga dhigay saldhigii ay ciidamadaasi degi lahaayeen. Waqtigaa meeshaasna waxaa aada u haystay nimankan, maxaa la dhahdaa, kooxahan qabsaday wadanka. Kooxdaas ayaa Aada u haysatay meeshaasi. Waxaa la yidhi waa inaad wadanka halkaa ka difaacdaan, waa inaad cadowga wadanka la dagaalantaan, waa inaad ka qabataan wadanka si aanay ugu faafin. Goobtii baa la dejiyey. Xaaskiisii iyo qoyskiisiiba halkaa ayaa uu kaga tegay magaaladaasi Basra ninkii la odhanayay Camaar. Guutadii markii la qaaday ee bartii la dejiyey, waxay bilaabeen in ay la dagaalamaan qolooyinkaasi. Waxaa dhacday in qolooyinkii ay awoodoodu sii farabadato oo ay qabsadaan meelo badan oo ku hareereysnaa saldhiggaa la dejiyey ciidankan. Waxaa dhacday in xuduudihii markaa magaalo kaste ama tuulo kaste marka la gudbayo waxaa ku yaala xuduudo ama wadooyin fara badan oo wadankii isku xidhaya. Haddaba ciidamadii waxaa lagala wareegay meelihii xuduuduhu ay ahaayeen ama meelihii u kala dhexeeyey magaalooyinka. Marka kooxdii ayaa waxay qabsatay meelo fara badan oo il u ahayd kooxdan ama il u ahayd ciidankan la dejiyey goobtaasi oo uga iman jiray saadka ay cunayaan ama wixii cunto ah, wixii hub ah, wadooyinkii loo soo marin jiray qaybo fara badan oo kamid ah ayaa ay qabsadeen. Aakhirkiina wadooyinkii waa ay wada qabsadeen. Haddaba guutada ciidankani waxay ku go-doomeen meel saxaaro bartankiya. Hareeraha dhan waxaa ka maray nimankii kooxda ahaa. Kooxdaasi markay hareeraha ka mareen, cuntadii iyo hubkii iyo wixii ay u baahnaayeen iyo shidaalkii iyo wixii looga keenayay meelaha ay dowladdu xukunto oo dhan waa laga joojiyey ama waa ay ka xidhmeen. Waxa isku soo hadhay wixii yaraa ay haysteen iyo ciidankii oo keli haata oo meeshaa saxaaraha dhex degan. Hub xataa ay iskaga difaacaan ma haystaan oo rasaastii iyo wax kastoy u baahnaayeen waa ay ka dhammaatay. Xaalku waa uu ku adkaaday, jiq bay meeshaasi ku noqdeen, meel lagu noolaan karaya maaha, waa saxaaro bartankeed, biyo ma jiraan, cunta ma jirto, hub ma jiro. Haddii ay halkaa kuugu yimaadaan kooxahaasina, waxaad u noqon doontaa tusaale jiilka soo socda, waayo halkaas ayaa ay kugu qalayaan ama ay kugu gowracayaan iyagoo muuqaala kaa duubaya kana soo dayn doona warbaahinada ama baraha bulshada. Waqtigaa haddaba waxaa ninkii taliyaha uu ahaa guutadaas ayaa waxa uu yidhi: "Idhageysta, maxaad hub haysataan? Waxba. Wax la cuno maxaad haysataan? Waxba ma haysano. Biyo ma haysataan? Midh ma haysano." Wuxuu yihi: "Haddaba dee doqonimadeena halkan ku dhiman mayno, ku sugi mayno wadka ee meeshan aynu iskaga cararno." Xaaladahaasoo kale geesinimadu mid shaqaynaysa maaha. Xaaladahaasoo kale marka la galo waa in caqliga laga shaqaysiiyaa. Way baqdeenoo way carareen iyo waxaasi wax soconaysa maaha, waa naftiina badbaadiya. Wuxuu yidhi: "Dhageysta, wari dhageysta, anu waxaan idin siiya ma hayo, meel kasta waa laynaga go-doomiyey, meel kasta waa laynaga xidhay. Markaa nin kastooba cagtaada maal, halkii uu itaalkaaga ku gaadhsiiyo ku dhimo, laakiin xeradan in laynoogu yimaado, laynagu dhex qaqabto, aynu ku dhex sugno waa mid dee caqli xumo ah. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaad meeshan ka dareertaan, nin kastooba wixii awoodaada iyo itaalkaageed sii qaadan karta sii qaadeed isku difaaci karto, halkaana inagu kala wada." Halkii wuxuu yidhi waxaanu go-aansanay in aan iskaga tagno, ilaan wadka ku sugi mayne. Haddii halkan ay noogu soo galaana, ciddii ay naf ku dhaafaana waxay u noqonaysaa maxbuus kooxahaasi. Wuxuu yihi gaari baanu kaxaysanay aniga iyo saddex kale oo waxoogaa shidaali uu ku jiray. Deetana wuxuu yihi waxaanu u kacnay xaggaa iyo saxaaraha bartankiisa. Wuxuu yihi dhinac kaste waa inaga xigaan. Midda kale, qofku marka uu aqoon u leeyahay meeshan la keenay ama dhulka goobtan la keenay, marka uu garanayo, wuxuu iska eegaa meelaha uu isleeyahay ciidamadu way fadhiisan karaan, meelaha uu isleeyahay waa laga bixi karaa oo waa laga badbaadi karaa. Laakiin mushkiladda dhacday waxay tahay, buu kuleeyahay, dadkayagan meesha la keenayba aqoon uma lihin goobtan aan ku dagaalamayno ama goobtan aan joogno. Meel alla meel aan ka baxno, meel aanu u soconno, wadadaanu qabsanay meelayna geyn doonto ma garanayno. Wuxuu yidhi waxaana laga keenay meel fog, dhul aan aqoon u lahayn baana la keenay. Bisinkun baanu qabanay, saxaarahaasaanu dhex galnay. Meel wada ah ama meel laamiyana waanu iska ilaalinaynaa, waayo way joogaan, waa lagugu qabanaya meelaha laamiyada, waa meelaha ay ka adeeganayaanba wadooyinka wixii maraya inay qabtaan. Wuxuu yidhi saxaarihii baan saa u galnay, 2 maalmood ayaan saxaaraha ku jirnay oo in yaroo biyaayo wixii yaray hadhaageen wadanay aanu qaadanay. Wuxuu yidhi wax allaala wax khariidada ama wax aanu wadano oo jiheeye ay ma jiro. Markaan waxoogaa midigoo kale u baxno ayaa waxaan nidhahnaa, "War maye, bidix inoo leexiya." Haddana bidix baanu u laabanaa, buu yidhi. Koonfur baanu u soconaa, haddana koonfur kasoo leexda, waqooyi u kaca. Haddana bari baanu u kacnaa, war meeshan bile magaalo uma dhawa, Bal galbeed inoo leexiya. Wuxuu yiri gaadhigii kolba dhinac baan u leexinaa. Afartayadaasi midba ra'yi buu keenayaa: war dhinacaasi malaha meel magaala inooga dhowdahay uma ekee, xaggan kale inoo leexiya. Wuxuu yiri saxaarahaasaanu dhex jebinaynay, dhex jebinaynay, saanu u soconay. Aakhirkii gaadhigii 2 maalmood markaanu ku soconay, habeenna dhexda sii galnay, haddana habeenkii kale, wuxuu yihi shidaalkii waa u goostay. Intii aanu wadanay shidaalkii aanu soo qaadaneen ku shubanay nag, gaadhigii hal mar waa uu istaagay. Markuu gaadhigii istaagay waanu ka degnay. Waxaanu joognaa meel saxaaro bartankeeda, meel alla meel kaloon u kacno ama meelaanu u dhaqaaqno ma garanayno. Wuxuu ihi gaadhigii markaanu ka degnay, war maxaa xaloon samaynaa? Waxaanu bilownay in aan cagta maalno oon lugayno. Markaan soconay soconay intee in leeg eenu daalnay, wuxuu ku leeyahay saxaaro socoshadiisa adoon biyo haysan, cunto haysan, wax ka xun ama cabsidan haysa buu yidhi. Dhinac saxaarihii baanu ka baqaynayo, xayawaaniyo dee duurka haddii gobol noogu dhaco wax nagu soo baxaanu ka cabsanayna, dhinac iyagii baanu ka baqaynaa. Meel alla meelaan u soconno dhulkii ma garanayno, oo dhulka markaanad garanayn qariib baad ka tahay. Dhan alla dhanaan u soconno xataa ma garanayno buu. Wuxuu yihi markaanu soconay in waxoogaay ayaanu fadhiisanay oon dhammaantayaba tamar goosanay oon dhaqaaqi karin laanahay, dhuuntuna kala go'day haraad. Mid kamid a ayaa wuxuu yidhi, wari dhageystaniyo, war heedhe, sidii doqmihii inaan iswada daba soconoon meel ku wada dhimanine, meel alla meel ciidan inaga xigiyo meel ay maxaa la dhahdaa kooxahan inaga jiraan garan mayne e, haddii uu midkeen dhinto midkeen ha badbaade e, war ina kala saara, nin kastowba dariiqaad, nin kastowba dhinac u kac, ninkii badbaada ee uu Ilaahay siiyo meel uu ku badbaado, war intii kala xasuuso oo soo raadcatag sida aynu u badbaadno. Kii dhintana dee Allaha u naxariisto, laakiin inaan afarteenuba istaba soconno waxaa dhaanta in aynu kala tagno ou ninba dhinac u kaco. Deetana wuxuu yihi arrintii baanu isla qaadanay afartayadii, afartayadiiba midba jiho ayaa u kacay. Innaga qisadeena waxay ku socotaa ninka la dhaha Camaare. Camaar dhinac buu usoo dhaqaaqay. Wuxuu yihi markaan dhinacii usoo kacay aan soo socday, aan soo socday, wuxuu yihi socodiguma jiro, dhaqaaqiguma jiro, meeshan yuuna gabalku kuugu dhicin baan isleeyahay, hadduu gabalku kuugu dhaco xayawaanaha ku cuni. Wuxuu yihi waan istiilayaa, wuxuu yihi cagahan jiidayaa, wuxuu yihi ma neefsan karayo, dharkii waan iska saaray, afkiiba iyo dhuuntii way qalaleen, dareyskii waan tuuray, waxaan xidhanahay buu yihi dharkii hoose oo keli haata. Wuxuu yihi waan socday, waan socday, waan socday. Wuxuu yihi xataa socodkii markii aan kari waayey cagaha uun baan jiidayay buu yihi, bal inaad dhaqaaqi karto uun. Gaajadii way naga badatay oo intaasoo maalmood waxaanu cunon sidanay ma jirto. Waan socday, waan socday. Wuxuu yihi hal mar waxaan arkay wax meel fog iiga ifaya ama aragti fog shay aad ku arkayso, sida taandhooyin meel ka dhisan oo kale, laakiin wuxuu yiri ma garan karo, gaajadiibaa iga tan badatay. Wuxuu yiri waan dawaqsanahay, si alla si aan ahay ma garanayo, waxaan arkay inay indhahaygu ii sawirayaan iyo in waxaasi wax jira yahay ma garan karo buu yiri. Oo waxaan gaadhay heer aan dawaqo oon dhulka ku dhaco oon gurguurto, haddana aan sara kaco, oon gurguurto, haddana aan sara kaco. Waxaan idhi haddii meeshaasi siday indhahaagu u arkayaan ay tahay meel ay dedegan yihiin, itaal aan ku gaadho ma hayo buuri meeshaas, itaal aan ku gaadho ama inta tamar aan kusii socdo intaasoon meeshaasi ku gaadhaay ma jirto. Bal baan isiri buuri gacanta haadi, waa intaasoo cid uun uu Ilaahay ku tusiyaa haddii ay saacadi baaqi kuu tahay, haddii kalena intaabaabaad kusii dhex dhimanaysaa. Intaa udhaxaysa meesha aad ka aragtay inay taandhooyinku ku yaalaan, masaafada udhaxaysa iyo meeshan aad joogto ayaabaad ku dhimanaysaa. Wuxuu yihi waan sare istaagay, markaa dhulkan kolba ku dhacayaa buuri, waan istaagay, waxaan iska saaray buuri garankii aan xidhnaa. Deetana waxaan bilaabay buuri inaan garankii kor u luxo, kor kor aan u luxo. Markaan tamar beelo buuri dhulkan ku dhacaa, haddana waan kacaa, waxaan isku dayaa buuri inaan istaago, garankii baan kor u qaadaa, deetana waan ruxaa, waan ruxaa, haddana dhulkan kusoo dhacnaa buuri, aniga garankii isla soconaba. Wuxuu yihi haddana waan kacaa, haddana garankii baan kor u qaadaa, haddana waan luxaa. Aakhirkii wuxuu yihi dhulka waan ka kici kari waayo. Markaan dhulka ka kici kari waayo waxaan bilaabay inaan garankii kolba kor u yaro tuuro, markuu soo noqdo igu soo dul dhaco aan gacanta ku qabto buuhan, haddana kor u tuuro. Wuxuu yihi subxaan Allah. Wuxuu yihi meeshan waxaa ku yaalay saddex taandho oy qoys degan yihiin. Saddexdaa taandho dadkii deganaa mid kamida ayaa uu Ilaahay i tusiyey buui oo i arkay.
Garankaas kolna kor loo tuuray, kolna meesha ku dhacaya. Deetana wuxuu yihi ninkii waxa uu usoo dhaqaaqay xaggii aan joogay. Siduu usoo socday usoo socday, wuu dul yimiday buu yiri. Ani hadal iguma jiro, cod iga soo baxaya ima jiro, xaaladaydu khalaas waqtigaa. Wuxuu yiri waan sii miyir doorsoomaya marba marka ka dambeysa, waxaanan ku jiraa marxaladii ugu dambeysay ee qof saxaaro ku dhex lumaay uu ku dhiman lahaa. Wuxuu yiri wuu soo dul istaagay. Markuu soo dul istaagay uu arkay ayaa wuxuu u qayliyey buu yiri dadkiisii. Wuxuu yiri halkiibaa laga soo cararay, masaafo dheer baan isku jirnaa buu yiri. Meesha waa saxaaro, waa banaan, waa la is arkaya, laakiin wayn kala fognahay meeshan ay taandhooyinka ku yaalaan iyo meeshan aan anigu taaganahay. Wuxuu yiri gaari bay soo kaxeeyeen si ay iigu qaadaan, intaas layma sii wadi karaya haddii gacmaha laygu qaado. Wuxuu yiri gaarigii bay soo kaxeeyeen, gaarigii baa la isaaray. Wuxuu yiri gurigii baa la geeyey. Markaa qofku marka uu saxaaraha kusoo haraado, qofka kolkaaba biyo lama siiyo, waxaa la yidhahdaa qofku waa uu geeriyoonaya haddii kolkiiba biyihii lagu qabto. Markaa wuxuu yiri wax yar oo dufan ah ayaa qofka hungurigiisa lagu qooyaa, wax yaroo dufanaa lagu yara dhibqiyaa. Wuxuu yiri muddo 2 saacadooda ayaa laygu dhibqinayay buuri waxaa yara dufanka. Hadal iguma jiro, hugun iguma jiro. Wuxuu yiri markii dambe haddana biyo yar ayaa lagu siinaya, dhibiq yar oo biyo ah, dhibiq yar oo biyo ah, si uu jirhku u qoyo oo dib usoo noqdo qofkani hadli karo. Wuxuu yiri dee dad saxaaraha ku noolna waa ahaayeen oo garanayay qofkii dhibkanoo kale uu soo gaadhay sida loo badbaadiyo. Wuxuu yiri markii dambe dhuuntiibaa ii qoyday, hadalkiibaa iga soo baxay buuri, hadalkiibaa qunyar qunyar iiga soo baxaya. Waxay igu yidhahdeen yaa tahay? Deetana waxaan u sheegay inaan ahaa nin ciidana oon halkaa ku go'doomnay, ayna ila socdeen saddex nin oo kale. Waxay igu yidhahdeen ma saddex nin oo kalea kula socday? Waxaan ku yidhi haa, saddex nin oo kale ila socday, haddii aad kartaan saddexdaa ninna soo badbaadiya. Deetana waxay yidhaahdeen buu yidhi dhalinyaradii gurigaasi joogtay iyo odayaashiiba, waa raggaas aynu saxaaraha ka baaday goobno. Anigana waxaa laygaga tegay buuri qoyskii inamadii joogay mid kamida iyo hooyadii si ay iisii daryeelaan oo ay wax ii siiyaan. Waxaan ku yidhi buu yidhi afar jiho oo kala duwan ayaanu u baxnay. Gaarigiiba shidaal kusoo shubteen, cunto iyo timir iyo biyo iyo waxbay soo qaateen. Kadibna waxay bilaabeen buu yidhi inay u kacaan xaggaa iyo saxaarihii bartankiisa. Wuxuu yidhi gaarigii bay kaxaysteen. Wuxuu yidhi dhinac kaste waa ay uga baxeen saxaarihii. Markii ay soo waayeen waxba waa ay soo hoydeen, dib bay usoo laabteen. Wuxuu yidhi markaa waan soo yaro caafimaaday. Wuxuu yidhi markii ay soo noqdeen haddana gawaaridii dib baa loo shidaaleeyey, waxay cunaan iyo waxbay qaateen. Anigii waxay igu yidhahdeen maadna raaci? Waxaan ku yidhi haa, waan idin raacaya. Gaarigii bay isaareen. Wuxuu yidhi bartii aan islahaawad ku kala hadheen ayaa ay kolna bari uka kacaan, kolna galbeed, kolna waqooyi, kolna koonfur. Wuxuu yidhi nag raggii raq iyo ruux meel ay mareen waanu weynay. Markaanu weynay aanu kasoo quusanay ee tan ilaa waa berigii uu waagu kasoo baryayay ay nimankaasi ahaayeen kuwo saxaaraha kolba meel kasoo eegaya, meel heblaaye inay u kaceen ma laga yaaba, meel heblaaye inay u kaceen ma laga yaaba, ilan waa dhul ay ku dhasheen ay wada garanayaan. Kolba meel bay u kaceen, kolba meel, kolba meel, kolba meel. Laakiin nasiib daro wuxuu yidhi saddexdii nin waanu weynay. Ilaa haddana buu yidhi ma garan karo saddexdii nin inay nool yihiin iyo in ay dhinteen. Wuxuu yidhi waxaan dib ugu soo laabanay guryihii markii aanu weynay meel alla meel ay mareen raggaasi. Wuxuu markaan soo laabanay qoladan lama sii joogi karo. Sababtaanan ula sii joogi karin waxay tahay intan hareerahoogoo dhan waxaa xukuma kooxihii aan idiin sheegayay, kooxdaas ayaa haysata oo meeshan maamulkeegaba dee dadkan baadiyaha iska degan iyada ayaa maamusha. Haddii ay halkan igu arkaan ay ogaadaan inaan ahay nin ciidana, waa la idilayaa. Sidoo kale yaa lay raacinayaa dadkan i badbaadiyey ama qabiilkan meesha degan ama reerka meeshan degan ee i badbaadiyeen la joogo, waa lay raacinayaa. Waxaa la odhanayaa idinkaa caawiyey ninkan, idinkaa meeshan ku qarsanayay. Wuxuu ihi waxaan go-aansaday in aan tago. Markaan 2 cisho joogay meeshii aan caafimaaday, waxaan idhi idinkana inaan dhibaato idinkeena ma rabo, naftaydana inaan halkan ku haliga ma rabo, ma sii joogi karo. Waxay igu yidhahdeen niyow ma suurta galaysa inaad socoto, inaanu iska kaa fasaxno oon ku sii dayno waa waxaan caqliga galayn, haddii aad bartan ka dhaqaaqdo waad dhimanaysaa. Waxaan idhi nasiibkaygan tijaabin ee aan iska tago. Waa iga diideen arrinkaasi. Waxay yidhaahdeen kama tegaysid halkan. Haddii horta aan halkan sii joogo, wuxuu yidhi dhibaataan ku ahay oo qoyskan ma rabo in la dhibaateeyo, iyaga la dilo. Sidoo kale meeshan yar ee ay reerahani degan yihiin ee aan ku badbaaday waa meel waqtigay doonaan ay iman karaan, Waqtigay doonaan ay ogaan karaan cidda ku dhex nool iyo cidda la joogta iyo ciddii ku dhex dhuumanaysaba. Marka wuxuu yiri, waxaan idhi, kolleyba haddii halkan aniga igu qabtaana waa i dilayaan, idinkana waa idin dilayaan. Aniguna ma rabo inaan dhibaato idiin soo jiido. Waxaan rabaa xaggaa iyo Basra in aan dib ugu laabto. Keli hata idinku waxaad ii tilmaantaanuun wadooyinkii aan mari lahaa. Cagtaydaan maalayaa, kolba meel baan usii dhixi doonaa, sahayarna isiiya, idinku keli hata i tilmaama uun. Waxay yidhahdeen, niyow macquul maaha, kuguma sii daynayno dhulkan saxaarahan, kuguma sii daynayno. Midda kale meel kastana iyagiibaa jooga. Fikrad kale aynu keennay, iska joog iminka. Wuxuu waan iska joogay. Maalintii markii aan iska joogay ayaa ay fikireen. Waxay yidhahdeen, niyow ninkan sideen kaga saarnaa tuuladan, sideen uga bixinaa oon dib ugu celinaa xaggaa iyo Basra ama magaaladii uu kasoo jeeday ee uu ka yimiday? Waqtigaa markaa Baqdaad iyo Basra iyo waxaa haystay ciidamada dowladda ama xukuumadda haysatay. Wuxuu yidhi mid kamida inamadii meesha joogay oo la odhanayay, ama qoyskan aan usoo galay mid kamida inamadoodii oo magaciisa la odhanayay Cabdale, ayaa wuxuu yidhi, fikrad baan hayaa. Deetana waxay yidhahdeen, fikradaad haysaay maxay tahay? Marka dadkani waa dad iska xoola dhaqataa oo halkaa iskaga nool. Wuxuu yidhi, niyow ninkan waxaan rabaa inaan kaxeeyo. Waa ay wada yaabeen. Waxay yidhahdeen, see macquul ku tahay inaad ku kaxaysa ninkan, ama sidee macquul ku tahay ninkan ciidankaa inaad dhaafiso kooxahan meel kaste oo hareeraheena kamida degan? Wuxuu yidhi, iska dhaafa, fikrad baan idiin hayaa. Fikraddaan idiin hayaay waxay tahay, marka dadkan baadiyuhu ama saxaarahan degani waxa ay biyo kusoo dhaansadaan booyado, oo booyaday leeyihiin, booyadahaasaa lasoo dhaamiyaa. Wuxuu yidhi, ninkan booyadan ayaan ku dhex ridayaa, taangigan daboolka ka qaadayaa, waxa uu cunayo waxa uu cabaan siinaynaa, waxaan dhex gelinaynaa booyada dhexdeeda, dalool uu ka neefsadana waan u banaynaynaa, aniguna booyadaasaan kaxaynayaa. Meel kaste oo checkpointi oo la marayana, dee markay arkaan nin baadiya ka yimiday oo dadkii baadiyahan deganaaya sidoo kale biyo doonanaya, cidna iga shakin mayso oo way isii daynayaan. Marka meelaha checkpointiyadoo dhan sidaas ayaan ku dhaafaya. Fikraddii waa ay kasoo horjeesteen. Waxay ku yidhaahdeen, niyow arrintan waa 50-50, ama waad noolaanaysaan ood badbaadaysaan ama waad dhimanaysaan. Arrintan markaa kuguma sii daynayno oo tegi maysid. Sidoo kale ninkan Cabdale laydhaa hooyadii ayaa arrinkaasi ku dhegtay oo tiri, hooyamay, keligaa kuma sii daynayno, keligaa tegi maysid meeshaas oo ninkan qaadi maysid. Waxaa laga yaabaa inuu mid kamida ciidamadaasi intuu meesha furo eego, kadibna ninkan ka dhex arko, adigiyo ninkaasba meesha isku kiin raaciyo idin dilo. Deetana wuxuu yihi, hooya, dee anu xal kaasaan hayaa, kaasaanan rabaa inaan ku dhaqaaqee, maxaa kalood haysaan? Waxay tiri, haddaba anigaa ku raacaya. Waa ka yidhi inankii Cabdalle, may, ima raacaysid. Waata tiri hooyadii, may, waan ku raacaya. Sababtan kuu raacaya ma garanaysaa? Kaama shakiyayaan markaan anigu kula socdo. Waxay u arkayaan inan iyo hooyadiioo isla socda. Markay aniga igu ka arkaanna waxaa laga yaabaa inaanay inaga shakiyin ama dhibaato kale aanay u arag. Waanay ogyihiin inta badan in dadka baadiyahan degani ay biyaha ku doontaan booyadahaasi. Waqtigaa wuxuu yidhi arrintii ayaa laysku waafaqay. Waxay yidhahdeen reerkiina way kaa saxsan tahay hooyo, hooyo ha ku raacdo, adigiyo hooyo xagga hore fadhiista, ninkana taangiga aynu ku ridno, halkaa ha ku jiro. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inaad badbaadaan ood ninkaasi nabada ku gaadhsiisaan dhulkiisii. Marka dadka baadiyaha ee meeshan degani waxay haayeen kuwa xafidsan meeshan ay degan yihiin iyo hareeraheegaba. Si fiican bay u kala garanayeen, tuulaba tuuladay ku xigto, meelba meeshay kuusii gudbinayso. Marka ninkani wuxuu yihi, tuuladaasaan ka bixi, taasaan ka bixi, taasaan ka bixi, taasaan ka bixi, taasaan ka bixiyo, halkaas ayaan Baqdaad ka galaya. Deetana gaarigii baa lasoo dhaqaajiyey, way soo shidaalaysteen. Ninkan laba dalool baa loo dalooliyey. Dalool xagga sare ee furka ayaa looga dalooliyey agtiisa, meel aan dee layslahayn qof baa ka neefsanaya iyo wax. Xagga dambena meel bay ka dalooliyeen. Laba meelood oo ninkan ay hawadu uga soo gali karto uu ka neefsan karo ayay ka dalooliyeen. Cunto iyo waxbay siiyeen, dharbay siiyeen. Taangigii baa lagu dhex dhaadhiciyey. Taangigii booyadda markii lagu dhex dhaadhiciyey, meeshiibuu fadhiistay. Waxay yidhaahdeen, annagu waanu soconaynaa, su-aal iyo jawaabi ma jirto, xuduud kasta saasaanu kaga gudbaynaa, adiguna bartaadaasi ku jir. Waayahay, sidii baa laisku waafaqay. Waxaa lasoo dhaqaajiyey gaarigii oo waxaa soo dhaqaajiyey ninkii la odhanayay Cabdalle. Cabdalle waxa uu noqday nin calool adag oo u bareeray kooxahaas in uu waajaho si uu ninkan u badbaadiyo. Isaga noloshiisu Konton konton, haddii lagu qabtana waad dhimanaysaa, haddii kalena waad badbaadaysaa. Deetana sidiibay bisinka kusoo qabsadeen, waa ay soo dhaqaaqeen, waa ay socdeen, waa ay socdeen, kolba meel bay soo gaadhaan. Maxaa tihiin? Dadka tuuladan degan baa naho, biyaanu doonanaynaa. Soo dega. Way soo degaan. Waraaqihiina keena. Waraaqahayagii baanu soo saarnaa buu yiri. Hay kora gaadhiga, waa la yar baarbaaraa buuri gaadhiga halkiisan hore, xagga dambe cidba ma eegto buuri. Booyadii cidba xaggii dambe daboolka kama ay qaadinoo ma ay eegin. Socda ordo. Markaa dee dad xoola dhaqata aanu iska ahaynoo, wuxuu ihi biyaha iyo waxaa waanu iska soo doonan jirnay. Hore u socda. Wuxuu waan soo dhaafnaa, meel kalaan haddana kusoo marnaa, waana la dejiyaa. Wuxuu ihi wadnuhu waa uu igariirayaa, waanan cabsanayaa inta aan ninkan wado. Markaad qof badbaadinayso, qofkaasna aad qarinayso, sidoo kale meeshan waxa joogaana ay yihiin kuwa arxan daran oo qofka haddii ay il saaraan nafta dhaafinaya, adigana kugu daraya. Ninkan Cabdalla wuu calool adaygay. Wuxuu ihi kolba meel markuu soo gaadho waa uu istaagaa, waa la baadhaa, waa la dejiyaa, way koraan, haddana meel kale soo istaagaa, waa la baadhaa, waa sidiibay kusoo dhaafeen. Wuxuu ihi markii aanu Baqdaad soo gaadhnay ayaa waxaa dhacday buu yiri in aan aniyo hooyo wada hadalno. Waxaa odhanay ninkii Cabdalle, hooyo waxay tiri, niyow ninkii dawaatan waynu soo dhaweynay, halkan ma kaga hadhnaa? Iyo ninkii niyow intaasoo dhan aan naftiisa soo badbaadinaynay, inaan meeshan kaga hadhna ma ahe, waa inaan gaadhsiinaa xaggaa iyo magaaladiisii Basra. Wuxuu waxay usoo kaceen ama booyadii waxay usoo kacday xaggaa iyo magaaladii aan deganaa ee Basra. Markaa waqtigaa wuxuu xukuumadda haysatay magaaladan aan deganaa ee Basra. Siday iisoo wadeen, iisoo wadeen, iisoo wadeen, iisoo wadeen. Markaa ehelkaygii wuxuu ihi meelaanu ka wada xidhiidhnaa ma jirto. Ehelkaygii way maqleen guutadeedii in ay go-doonu ku dhacay, inaan noolahay waruma hayaan, inaan dhintay waruma hayaan. Wuxuu ihi waxyaabaha ani warwarka igu abuuray waxa uu ahaa in lasii joogi kari waaye meeshaas. Waan karay buuri inaan sanad amba 2 sano la joogo, mana hubin buuri inay dee kooxahan lagala wareegi doono wadanka iyo inay sii haysan doonaan. Wuxuu yidhi saanu usoo soconay waxaanu soo gaadhnay buuri Basra. Mar alla markii aanu Basra soo gaadhnay, maadaamay dowladdu meeshaasi haysatay, ciidamadii waxay bilaabeen in ay booyadii qoriga kusoo wada jeediyaan, deetana ay yidhahdaan istaag, istaag. Waa uu isdhiibay ninkani, waa uu istaagay. Deetana wuxuu yihi balaayo ma wado, waa anigii hooyaday, ninbaa jira nala socda oo ciidankiina kamida, ninkaasi xaggaa iyo xaggaasuu ku lumay, ninkaasaan wadnaa, ninkaasaanu soo badbaadinay. Waxay yidhaahdeen soo saara ninkaad wadaan. Ma garan karaan buuri de ciidamada wadanka ka dhisani aad bay u ballaaran yihiin oo cidna cid ma garanayso. Markaan meeshii kasoo dejinay bay wareysteen, yaa tahay, halkeed ka tirsanayd, guutadee, ninkeebaa taliya idiin ahaa, wixii oo dhan bay weydiiyeen. Ninkani markaa wixii oo dhan buu sheegay, taliyahaasaa taliya noo ahaa, kan kale, kan kale, kan kale, wixii cadaymo oo dhan markii uu u sheegay waa ay yaqiinsadeen inuu ninkan yahay nin ciidana. Kadibna ninkii waa ay gudbiyeen. Waxay go-aansadeen Cabdalla iyo hooyadii in ay dib u laabtaan. Waqtigaa Camaar waxa uu ka codsaday Cabdalle iyo hooyadii in ay marti qaadaan reerkoogu oo ay soo dhaweeyaan, maadaamay ninkan soo badbaadiyeen, masaafada intaa leegna ay lasoo mareen, noloshoodii ay halis u geliyeen. Wuxuu waa inaan idiin abaalgudaa, raaca, qoyskeygii baan idiin geynayaa, waan idin casuumayaa. Laakiin Cabdalla iyo hooyadii waa ay ka diideen. Waxay yidhaahdeen may, mar kale inooga dhig casuumadda, laakiin iminka waxaanu ku qasbannahay inaan dib u laabano oon dib ugu noqono xaggaa iyo tuuladayadii, maadaama masaafada dariiquna ay aada u dheer tahay, aanunu nahay dad xoolo dhaqataa oo howlo iyo wax u kala daadsan yihiin, ma iman karno ama kulama joogi karno. Waa ay macasalaameeyeen, gaarigoogii bay dib u kaxaysteen, bartiina waa ay ka baxeen. Markii ay socdeen, ninkii la odhanayay Camaar dib waxa uu ugu soo laabtay qoyskiisii, iyagoo qoyskiisu waqtigaa raq iyo ruux meel ay ku ogyihiin aanay jirin. Aad baa loogu farxay soo noqoshadiisii. Waqtigaa ehelkii waa la dabaaldegay, casuumadaa la sameeyey, ducaa la bixiyey, waa la isku yimiday, way ninkiibaa nool, ninkii waa uu nool yahay. Way maqleen in guutadayadii ay ka baxsatay meeshaasi ama waqtigaa guutadayadii in lagu sameeyey go-doon. Cid kaste ayay imanaysay, hebelkii hebelkan kale ahaa ma aragtay, hebelkii kale halkuu maray, maxaan arkay, maxaanan ogahay, anigaaba dirqi iyo naf kusoo badbaaday oo Ilaahay igu soo badbaadiyey goobtaasi. Cid alla cid aan ka warhayo meel ay martay iyo dadkeegii intii leekaanba ciidamadeedii intii leekaaye meesha deganaa, ninba meel uu u kacayba, in nool iyo in dhimatay, anu wax allaala waxaan ka warqabaa ima jirto. Wuxuu yidhi 5 sano kadib meelaha amba 4 sano kadib waa lagala wareegay kooxihii wadanka oo dowladii ayaa dib u qabsatay Kooxihiina waxay noqdeen kuwo la baabi'iyo gebi ahaanba. Wuxuu yihi xaaskaygii 5 sano hore waanu isa sii qabnay intaan aanay xaaladani igu dhicin, iminkana haddana 5 sano kale ayaa noo biirtay, welina wax awlaada iskumanu dhalin. Haddaba wuxuu yidhi waqti waqtiyada kamida ayaa xaaskaygii aada u xanuunsatay. Wuxuu yihi markii aan isbitaalka geeyeyna waxaa la ii sheegay in ay xaaskaygu xaamilo tahay. Wuxuu yidhi adduunyada wax iiga farxad badnayd maalinkaa markii la ii sheegay in ay xaamil noqotay xaaskayguma ay jirin. Wuxuu yidhi ehelkaygiibaa ila farxay, wuxuu yidhi dadkaygii oo dhan baa ila farxay. Nin 10 sannadood ama 11 sannadood awlaad sugayey oo uu Ilaahay siiyey ayaa noqday waqtigaasi. Wuxuu yidhi farxad, wuxuu yidhi xaaskaygii kolba meelgee, kolba dhakhtar ku xidh, usbuuc kasta waa inaan isbitaalka ku noqonaa, inaan xaaladda ilmaha ogaanaa. Waxuu yidhi markii ugu horeysay markaanu tagnay buu yidhi qaybta kombyuutarka ee la saaray xaaskaygii, wuxuu noogu bishaareeyey buu yidhi dhakhtarku inay xaaskaygu uur leedahay laba ilmo oo mataana ah. Wuxuu yidhi farxadaydii waa ay sii korodhay, farxadaydii farxad kalaa kusii biirtay, waanan rumaysan waayey halkii aan 10 sannadood hal ilmo ka sugayey inuu Ilaahay hal mar ii wada siin doono laba ilmo. Wuxuu yihi waqtigaa ehelkii iyo cid kasta oo qaraabadayda ah aad bay ila farxeen, farxadayda iyo dhoola cadayntayda waxaad ka arkaysay buu kuleeyahay meel fog. Wuxuu yihi farxadii baanu ku wada noolayn, markasta waxay ahayd xaaskaygu mid dhakhtarka la socota oo isbitaalka dib ugu laabata, iyada iyo xaaladda caruurtaba waa la ogaanayay. Wuxuu yihi xaalkaasaan ku jiray. Wuxuu yihi maalin maalmaha kamida oo ay dhakhtarka ballan ku lahayd xaaskaygu ayaa waxay isa soo raaceen buu yihi hooyaday. Hooyaday bay isku soo raaceen xaggaayo isbitaalkii. Isbitaalkii bay tageen, kombyuutarkiibaa la saaray, shaybaadhadii wixii loo sameynaya loo sameeyey, caruurtii way caafimaad qabaan, adiguna waad caafimaad qabtaa, alxamdulilah baa tihiin baa lagu soo yiri. Wuxuu yidhi markii ay kasoo baxeen isbitaalka waxay soo qaateen taxi. Markii horena taxi bay ku tageen, markii dambena taxi bay soo qaateen. Tagsigii markii ay soo qaateen, iyagoo maraya wadooyinkan waaweyn ee halbowlaha mid kamida ayaa waxaa dhacday buu yidhi in uu gaari kusoo siibto tagsigii ay saarnaayeen. Gaariga kusoo siibtayna waxa uu ahaa gawaaridan xamuulka ama gawaaridan waaweyn ee maxaa la dhahdaa aan u naqaano gaarigan taraaga, kaasaa kusoo siibtay. Wuxuu yidhi gaarigii waxa uu galay daaqadii tagsigaasi, halkaasna waxaa ka dhacay shil aada u xun. Xaaskaygii iyo sidoo kale hooyadayba meeshii waa laga qaaday, dhaawac ahaan ayaa meeshii looga qaaday. Markii la isku yimiday halkiibaa laga qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Wuxuu yidhi telefoonkii hooyadii baan garaacay, mise maba jiraba. Haddana kii xaaskaygan soo garaacay markay iga qaban weyday. Wuxuu kii xaaskayga markaan soo wacay waxa iga qabtay nin. Waan yaabay, ninkan muxuu ahaa? Deetana wuxuu igu yaa tahay? Anaa ku yiri de yaa tahay, nambarkan aad haysato waa nambarkii xaaskayga. Deetana wuxuu yidhi haa, isdeji, isdeji, maxaaskaagii bay hayd? Niyow shil yar baa dhacay, deetana xaaladoodu way wanaagsan tahay, way iska fiican yihiin iminka, isbitaalkaasaanu ku haynaa, alaabtoodiina anaa haya, markaa isdejiya, aayaru soo socda, shil yar baa dhaco, way fiican yihiinoo meeshii waa laga soo qaaday. Wuxuu yihi waqtigaa Camaar waa aan gariiray, meel alla meelaan u socdaan kala garan waayey. Wuxuu yihi aniga iyo walaaladay waanu soo wada yaacnay, ka tagsi soo kaxaysanaya, ka gaadhigiisiyo meesha yaalla kasoo cararaya. Wuxuu yihi saan u ordaynay isbitaalkii baanu nimid. Markaan isbitaalkii nimid, qofkii koowaadeen la kulanay waxa uu ahaa buu yihi hooyaday. Hooyaday oo waqtigaa yara dawaqsan oo hadli karaysa, laakiin waxaan ku yihi hooya iska waran sideeto? Waxay igu tiri waan fiicanahay. Waxaan ku yihi aaway xaaskaygii? Waxay tiri kama warhayo. Waxay ii sheegtay inaan dhakhaatiirta weydiiyo xaaladeeda, maadaama labadoodaba laba meelood oo kala duwan la geliyey. Deetana wuxuu yihi markii aan hooyo arkay in ay fiican tahay oo waxaan soo gaadhay burbur iyo jab iyo waxaas unuu yahay, wuxuu waan ka dul dhaqaaqay, mise waxaan tegay goobtii kale ee lagu hayay xaaskayga. Waxaa ii soo baxay ninkii doctoorka ahaa. Ninkii doctoorka ahaa markaan la kulmay baan ku yiri xaaskayga iga waran, siday tahay? Markaasuu igu yiri isdeji horta, shahaado, xaaladaada deji. Wuxuu yihi naxdin wadnaha isii go-ay. Maxaa dhacay? Xaaskayga siday tahay? Caruurtii siday yihiin? Wuxuu yihi waan kala hadhadlay. Wuxuu igu yiri isdeji horta, balaa shahaado, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah, xaaskaagi way fiican tahay, intaanu dadaali karaynay waanu dadaalnay, xaaladeedu iminka way wanaagsan tahay. Wixii intaa ka dambeeya de wixii gacantayada ku jireen qaban karaynay annagu waanu qabanay, Ilaahay unbaanu ka warsugaynaa inuu caafiyo.
Deetana wuxuu yidhi, markuu hadalkaa igu yidhi ayaa waxaan idhi buu yidhi, caruurtiina, caruurtiina. Wuxuu igu yidhi, ilmahani ilmihii imisaad ayaa uu ku ahaa? Deetana wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabay in ilmahani uu ahaa ilmihii iigu horreeyey ama mataanahani ay ahaayeen kuwo aan sugayay muddo 10 sanadooda. Waqtigaa wuxuu igu yidhi, waan ka xunnahay, waan badbaadin kari weynay caruurtaasi, laakiin hooyadii ayaanu badbaadinay, maadaama dhiigbax aada u fara badan hooyada uu ku yimidayna waxaanu ku qasbanaanay in aan qaliin degdega ku sameyno, labadii caruura oo meydana aan kasoo saarno. Waqtigaa waxauu yidhi, adduunyaa igu madoobaatay, meel alla meel aan joogo ayaan kala garan waayey. Waxaad moodeysay buu yidhi in geeri tii ugu xanuunka badnayd ay igu dhacday maalinkaasi. Dadkii oo dhan waxay aada uga xumaadeen in aan waayo labada caruura ee mataana ahaa ee aan sugayay muddada ka badan 10-ka sano. Wuxuu yidhi, waqtigaa waxa aan go-aansaday in aan qofkii dilkaa u geystay ama qofkii shilkaa sababay aan ka aarsado ama aanu dunidan sii dul saarnaanin. Xiqdiga iyo cuqdada waqtigaa qalbiga iga gashay. Wuxuu yidhi, waxa aan ku dhaartay in aan qofkaasi aan dhaafaynin ama aan nolol ku dhaafaynin, wuxuu dooniba ahaadee. Waxaa raadca tegay ninkii waday gaadhigii weynaa ee taraaga ahaa, laakiin waqtigaasi ciidamadu waxay haayeen kuwo xabsiga u taxaabay oo ninkaasi xidhay. Inta arintan laga heshiinayana qofka waxa ay ku xukumaan muddo 6 bilooda oo xabsigaasi ku jiraa si amnigiisana loo ilaaliyo. Sidoo kale labadii ehel ee ay kasoo jeedeen dadka dhibka geystay iyo sidoo kale dadka dhibanayaasha inta ay arintaasi ka heshiinayaan. Haddaba sidaan idiin sheegay, wadankan Ciraaq qabiil qabiil baa ka jira, qolo kastana waxay leedahay cuqaal iyo dee dad waaweyn oo garta iyo waxyaabahaasi u gala. Haddaba qoyskan waa lasoo raadca tegay si loola fadhiisto oo gogol loo dhigto oo la wada hadlo. Waxaa soo raadca tegay qoyskii uu kasoo jeeday ninkii gaadhiga watay, laakiin waqtigaa waa ay diideen qoyskani in ay la fadhiistaan ama ay la kulmaan reerkaasi. Sidoo kale waxay u direen nin ergaa, waxaanay u sheegeen ninkaasi in ay qoyskani diyaar u yihiin inay aarsadaan ciddii reerkaasi kamida ama ciddii qoladaas ku abtirsatana aanay dhaafaynin, haddii ay la kulmaan ay nafta dhaafin doonaan. Sheekadiiba waxay noqotay qabiil qabiil. Haddaba waxaa dhacday in qabiilkii ninkii waday gaadhiga weyn ayse soo urursadaan, soona kaxaystaan qabiilo kale, dadkii cuqaasha u ahaa ama odayaashii ay soo ururiyaan oo ay yidhaahdaan, reerka nala qabta, waxaan rabnaa inaanu la hadalno, waxa ay rabaan ay ku qanacsan yihiinna aanu weydiino. Marka waxaan rabnaa in aanu gar dhigano oo gogolna loo fidiyo, meeshaasna aynu wada fadhiisano kana wada hadalno arintan. Markii hore qoyskan ninkan la yidhaahdo Camaar waa ay kasoo horjeedeen arinta oo waxay diyaar u ahaayeen goortii uu doonay ninkaasi xabsiga ha kasoo baxee inuu ninkani dilo oo uu ka aarsado. Laakiin markii dambe, markii sheekadii oday oday gaadhay, odayaal fara badan oo qabiilo kale ah lasoo kaxeeyey, caaqilo lasoo kaxeeyey, ee layidhi balde gogol noo fidiya si aynu ugu wada hadalno meeshaasi, waxay reerkani go-aansadeen inay ka aqbalaan arinka. Haddaba waa laysa soo urursaday, waxaana la iskugu yimiday meel, deetana waa la wada fadhiistay. Waxaa meeshan jooga qabiilkan, labadan qabiil ee ay sheekadu u dhaxaysa maahe, qabiilo kale oo wadankaasi Ciraaq ka caana cuqaashoodii. Waxaa la bilaabay in laga hadlo arintan. Waqtigaa ninkan Camaar waxa uu yidhi, waa aan soo galay, laakiin anu indhihu way casaadeen, ilintu waa midiga qubanaysa, dadkan wejiyadooda uma fiirsanayo, meel baan iska fadhiistay. Aabbahay iyo tolkaygiina waa ay soo fadhiisteen, odayaashii garta u socday iyo reerkan odayaashoodiina waa ay soo fadhiisteen. Waxaa la bilaabay in arintii laga hadlo oo la yidhaahdo, qadar Ilaahay baa meesha ka dhacday, ninkan ku talagal arinkan uma uu sameynin, waxaan rabnaa wixii aad ku qancaysaan in aan idinku goyno goobtaasi, intii dhiig iyo dembi kale iyo dagaal uu meeshaasi ka iman lahaa ama ay labada qabiil fara isa saari lahaayeen, sheekadii aynu dhammayno, ninkaana wax allaala wixii aad ku xukumataan ayaan anagu ogolnahay haddii aanu nahay qabiilkii ninkaa gacanta geystay. Waqtigaa haddaba wuxuu yidhi, waxaa lala hadlay aniga oo ahaa Camaar. Waxay igu yidhaahdeen odayaashii, waxaan rabnaa in aad goosato wixii aad ku qancayso, haddaad tiraa ninkaa hala ii dilo iyo haddaad tiraa lacag hala isiiyo, mag ama diyo, qofba sida uu u yaqaano. Deetana wuxuu yidhi, anigu hadalkiima aan qaadan. Meeshan haddaba arrin mucjiso leh ayaa ka dhacday, arinta mucjisada lana xagga dambead ka ogaanaysaan. Wuxuu yidhi, anu waxaan idhi gartaydii iyo wixii ra'yigayga aba waxaan u dhiibtay aabahay, aabahay baana ii hadlaya, aabahay wixii uu go-aamiyo ayaa meeshaasi ka dhacaya. Aabahay waa uu hadlay, arrinkiina waa uu ka hadlay.
Waxaan waqtigaa qabsaday lacag aada u tiro badan oo magdhow ah in nala siiyo ama diyadii caruurtaasi geeriyootay. Waqtigaa haddaba lacagta uu sheegay waxay ahayd lacag dhowr milyan oo lacagtan Ciraaqiga. Arintii haddaba haddana waa la gorfeeyey, lacagtii ciidaasay ka badan tahay. Qoladii kale waa ay hadleen, odayaashii kale la socday waa ay hadleen, intaa naga dhima, intaa naga dhima, intaa naga dhima. Aakhirkii 3500 milyan ayaa ay kusoo fadhiisatay. Waxay yidhaahdeen waanu ogolnahay arintaasi, waananu ku dhaqaaqaynaa, muddo 2 biloodana na siiya si tolka looga soo ururiyo laydinkuna keeno lacagta magta ah. Haddaba markii arinkaa la isku waafaqay ayaa waxaa sare istaagay Camaar. Wuxuu yihi ma ii ogolaan kartaan in aan hadlo? Waxay yidhaahdeen haa, waad hadli kartaa. Waqtigaa waxay filanayeen in uu odhan doono lacagtani waa ay yar tahay, arrintan ma ogolaanayo, ama sheekadan uu diidi doono. Laakiin waxa uu yidhi i dhageysta, arrintan waa qadar aniga igu dhacday, Ilaahay baana qoray in labadii awlaada een 10-ka sano sugayay ay halkaa ku baxaan. Lacagtii aad ballan qaadeenna kaba soo qaada inaad isiiseen oo aad jeebkaygaasi imika geliseen, waanan idinka cafiyey lacagtaa, wax allaala waxaan idinka baahanahayna ma jirto. Waqtigaa tolkii way u duceeyeen. Wuxuu yidhi arrin baa jirta, dhiiggan caruurtayda ku aan ka hari lahaa ma uu ahaan lahayn haddii ninka shilka geystay aanu ahayn Cabdalla. Cabdalla maad xasuusataan? Cabdalla waa ninkii soo badbaadiyey maalinkii uu ku go'doomay Camaar meeshii tuulada ahayd, ama qoyskii naftiisa badbaadiyey ayaa u ahaa. Cabdalle iyo ninkani ismaay arag, oo Cabdalle maalinkii ciidanku meesha waa ay ka qabteen, waxaanay dhigeen xabsiga. Laakiin markii gogashan garta la fidiyey ee la isku wada yimiday ee sheekadii la bilaabay, ninkan Camaar waxauu yidhi markii hore waan ooyayey, waana fooraray, dadkana korumaan eegeyn, ayaa waxaan maqlay magaca la yeedhinayo, magacaasoo ahaa Cabdalle hebel hebel. Sidoo kale waxaan arkay buu yidhi aabihii Cabdalle dhalay iyo qaar kamida adeeradii dadkii aan tuulada ku arkay oo meesha fadhiya. Waxaan halkaa ka dhex ogaaday, isla fadhigaa unan ku ogaaday qofka shilka geystay inuu yahay Cabdalle, ninkii naftayda soo badbaadiyey. Odayaashii waqtigaa waxaan ku yidhi buuri, haddii una Cabdalle ahayn maanta gacantaydaas ayaan ku goosan lahaa dhiigayga, laakiin arintii meel xun bay iga gashay. Nin naftayda soo badbaadiyey oo tiisa halis u geliyey oo isaga iyo hooyadii ay masaafadaa ila soo mareen ayaa Ilaahay waxa uu qadaray in uu naftayda badbaadiyo, awlaadaydana uu sabab u noqdo in ay geeriyoodaan, meeshaasina ay ka dhacdo mucjisada caynkaasa. Nin abaal gala waa la arkaa, laakiin nin gudaayi aad buu iskaga yaryahay. Abaalkaa ninka ha u hayaana mid aan ilaawayo ma aha, waanan cafiyey dhibkaa uu ii geystay. Waxaan ku cafiyey abaalka uu ii galay iyo inuu badbaadiyey noloshayda oo aan maanta ahay mid dhexdiinan jooga, noolna, caafimaadna qaba. Iina duceeya Ilaahay inuu awlaadaasi bedel kheyr qaba iga siiyo, igana sabirsiiyo. Tolkii oo dhan waa loo wada duceeyey. Arrintaasina waxay noqotay arrin aada u farxad gelisay labadii reer ee meeshaasi fadhiyey iyo sidoo kale odayaashii cuqaasha ee la socotay. Qisadani waxay ku tusinaysaa abaalka qofka gala iyo qofka abaalka aan ilaawin, iyo sidoo kale qadarta Rabbi siday u kulmisay ninkan iyo awlaadiisii, in ninkana naftiisii la badbaadiyo, awlaadiisiina ay noqdaan isla gacanta qofkii badbaadiyey in ay ku baxaan, qadar Rabbina ay meeshaasi ka qornayd. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga qeybta hoose inoogu qor oo inoogu reeb. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto haddii aad ku cusubtood nagu soo biirto, haddii aad hore noola sii joogtayna muuqaalka aanad like-ta ka ilaawin. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.